Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa anigu magaceygu yahay Maxamed Ibraahim. Waxaan halkan sii wadanaynaa casharadeenna taxanahayno ahaa ee aan ku baranaynay softwareka la magac baxay Tally ERP 9, softwarekan oo la xiriira computerizing accountiga, xisaabaadka mataqaana computerizingka. Softwarekan oo isticmaalaan kambaniyada waaweyn iyo ganacsatada yarka labaduba ay isticmaali karaan. Marka softwarekan oo ku baranaynay casharo taxano inoo ah. Marka maanta waxaa qaadanaynaa laba dhacdo oo ugub nagu ah ama nagu cusub. Labada dhacdo aan hore casharadeena hore aan soo qaadanaynay sida taxanaha inoo ah aan u arkin, laakiin maanta nagu cusub aana baranayno. Dhacdada koowaad oo ah paid for Alpha transportation to delivery the goods to the customer $800. Inaad mataqaanaa transportation aad samayso, aad macmiilkaaga mataqaanaa intuu alaabkaa iibsaday, alaabta mataqaanaa gaadiidka qaadaya oo kharashkii ku baxay inaad adigu bixiso. Oo markuu macmiilka alaab kaa iibsado, alaabta gaadiid baa qaadaya oo meeshaada ilaa meeshuu macmiilka mataqaanaa baqaarkiisa loogu geynayo waxa qaadaya transportationka ama facility wax u fududeynaya inay mataqaana macmiilka alaabtiisa geeyaan, inaad adigu kharashkaa bixisay. Oo rabna dhacdada inaad isla ogaano sida loo sameeyo. Iyo dhacdadan labaad oo ah depreciation, calculate 10% on furniture, inuu mataqaanaa qiimo dhimis ku yimi ama depreciation oo macnaheedu tahay decrease of the value asset, in mataqaanaa qiimo dhimis ka yimaado assetkii oo ah assetkaas oo ah tangible asset, inaad mataqaanaa alaabtii mataqaanaa assetka ahayd oo qiimaheeda hoos u dhacay muddo ka bacdi oo ah 10%, 10%. Marka muxuu ahaa dhacdooyinkaas? Labada dhacdo ayaa isla ogaanaynaa sida loo geliyo ama sida loo sameeyo. Marka waxaan rabnaa, always waxaan jeclahay waxaynu inuu noqdo itus ay taabsiya casharadeenu inay noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan bilow kasoo bilowbo ilaa nihaaya, ilaa meesha ugu dambeysa, saan u ogaano maxaan faa'iido haysanaa ama maxaa khasaarnay, ama balance sheetkiinu imisa ayay maraysaa, ama closing stock haraaga alaabta waa imisa qiimaheedu, ama sundry creditors lacagta anaga deynta lagu leeyahay waa maxay, sundry debtors lacagta anagu deynta dadka ku leen waa maxay. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan isla ogaano. Marka waxaan rabaa inaan bilow kasoo bilaabo ilaa nihaayad, inkastoo casharada inta hore oo dhan badanaa inta fartama madow aan soo wada qaadanay, laakiin waxaan jeclahay answerkan aan haysano markaan dhammayno ilaa bisha afraad kowdeeda ilaa bisha afraad soddonkeeda inay answerku intaa noo soo baxdo oo kambanigana inta kharashka waxyaabahaas oo dhan noo soo baxaan mataqaanaa resultiga. Marka waxaan sameynaynaa dhacdadan koowaad oo ah inaan sameyno. Master Umar ayaa wuxuu maalgashaday lacag mataqaanaa businesskiisa wuxuu ku maalgashaday lacag $400,000. Marka haddii aan isla fiirino journal entry ahaan maxay noqonaysaa? Waa tan, waxay noqonaysaa cash account to Umar capital account ayay noqonaysaa. Marka softwarekeena markaa gelinayno ama transactionka dhacdadaa sameynayno maxay noqonaysaa? Waxaad tegaysaa marka ugu horeysa account voucher ayaad tegaysaa, then waxaad tegaysaa meeshan oo ah F6 receipt, oo waxaa halkan gelinaysaa maxaa credit inoo ahaa. Credit waxaa inoo ah, haddaan isla eegno, waa tan journal entry ahaan Umar capital ayaa inoo ahaa oo cash ayaa waxay noqotay debit. Credit wuxuu noqonayaa muxuu ahaa the capital, wuxuu noqonayaa Umar capital account ayay noqonaysaa credit. Marka waxaad gelinaysaa credit. Marka khaanada waxaa asaasaysaa ownerka ayaa asaasaysaa. Waxaa leedahay Alt C, Master Umar capital. Then halka meeshan purchase ku qoranta waxaa ku qoraysaa capital, capital bay hoos tegaysaa. Then enter ayaa leedahay, enter, enter, enter. Lacagta ku bilownay imise gaaraysa? $400,000 ayay lacagta ganacsigana ku bilownay. Enter, enter. Maxaa ku bilownay? Cash ayaa ku bilownay. Halkan narration, halkan waa faahfaahin oo waxaa faahfaahinaysaa khaanadan magaceeda ama waxaad gelisay ayaa ku faahfaahinaysa. Waxaa leedahay Master Umar wuxuu bilaabay start business ayuu bilaabay, started business wuxuu ku bilaabay with cash. Lacagta qiimaheedu gaaraysa imise ahayd? $400,000. Enter ayaa leedahay, save. Khaanada waa save garaystay inkastoo hore usoo qaadanay.
Dhacdada labaad maxay noqonaysaa? Purchase furniture for business use on cash. Inaad alaab soo iibsatay furniture ah, alaabtaas oo waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, asset ayay noqonaysaa, oo alaab mataqaanaa meheradu iska leedahay ayay noqonaysaa. Oo alaabtan aan soo iibsaday ujeedkeedu maaha inaan sii iibiyo, ujeedkeedu waxa waaye inaan meherada mataqaana u isticmaalo ama ii fududeyso. Marka alaabta kuraas bay noqon kartaa, miis bay noqon kartaa, talaagad bay noqon kartaa, wax kasta ayay noqon kartaa, whatever. Marka alaabta qiimaheedu wuxuu ku kacay $50,000 ayuu ku kacay. Marka haddaad journal entry ahaan isla fiirino, waa tan, waa furniture account to cash account. Marka alaab soo iibsato fixed asset, waxaad tagaysaa meeshan ku qoran tahay payment oo ah F5. Dan waxaad leedahay Alt C. Maxaa debit noo ahaa? Debit waxaa inoo ahaa furniture. Haddaan isla eegno journal entryga, waa kan, furniture account to cash account. Oo adiga maxaa kaa baxay? Cash ayaa kaa baxay, oo lacagta ayaa kaa baxday. Dan waxaa leedahay furniture. Furniture maxay hoos tegaysaa? Fixed asset ayay hoos tegaysaa. Lacagta qiimaheeda ku kacda alaabta maysa $50,000 bay ahayd. Dan enter ayaa leedahay, enter, cash ayaa leedahay, save. Dhacdadeena saddexaad maxay noqonaysaa? Dhacdadeena saddexaad waxay noqonaysaa inaan mataqaanaa meherad la dhaho Minar Shop inaan deyn kasoo qaadanay 10 xabo computerka mataqaanaa miisaskiisa ah, oo waxa waatan purchase 10 computer table $202,000. Mataqaanaa computer table ayaa waxa kasoo qaadanay mataqaanaa miisaska computerka meherada la dhaho Minar Shop oo 10 xaba, laakiin waxaan kusoo qaadanay deyn, wax lacaga ma aynu siin. Marka journal entry ahaan maxay noqonaysaa? Waa tan, waa purchase account to Minar Shop account. Waxbaan soo iibsanay, waxaan kasoo iibsanay wax alaab soo qaadanay, alaabtan waxaan kasoo qaadanay Minar Shop oo purchase wax baan soo iibsanay, laakiin wax lacaga ma aynu siin oo cash ma ay bixin. Marka khaanadaas sida loo sameeyana, waxaad tagaysaa meeshaan ku qoran tahay F9 oo ah purchase, oo ah wax iibsiga. Dan xagga reference number waxaad gelinaysaa warqadda referencega oo mataqaanaa vendorka kusoo siiyey, ninka alaabta kasoo qaadatay, deynta kasoo qaadatay ayaa gelinaysaa. Warqadda numberkeedu waxa waaye, receiptka numberkeedu waxa waaye 5102, 5102. Dan enter ayaa leedahay. Party name, party name waxa waaye meherada alaabta kasoo qaadatay magaceeda ayaa gelinaysa oo deynta kusoo qaadatay, Minar Shop. Oo khaanada ayaa saasaysaa qofka deynta kugu lahaa. Waxaa leedahay Alt C. Minar Shop waxay hoos tegaysaa sundry debtor, sundry creditors ayay hoos tegaysaa, oo waa deyn inaga lagu leeyahay, maaha deyn anagu mataqaana cid ku leenahnay. Dan waxaa leedahay save ayaa leedahay, enter. Hadhow dan waxaa asaasaysaa khaanadii wax iibsiga ayaa asaasaysaa oo ah purchase, oo alaab ayaa soo iibsanaynaa, soo ma aha? Purchase ayaa leedahay. Purchase maxay hoos tegaysaa? Under purchase account ayay hoos tegaysaa. Dan save ayaa leedahay. Halkan waxaa qoraysaa name of item, alaabta aad soo iibsatay ayaa meeshan gelinaysaa, oo khaanada alaabta soo iibsatay ayaa asaasaysaa. Khaanada waa inaa asaastaa. Marka alaabta soo iibsatay maxay ahayd? Haddaan isla eegno mar kale, waa maxay? Waa computer table. Computer table waxa waaye miisaska computerka ayaa soo iibsanay, 10 xaba ayaana soo iibsanay, laakiin 10-ka xaba deen ayaa kusoo qaadanay. Waxaa leedahay dan Alt C ayaa leedahay. Maxaa soo iibsatay? Computer table. Meesha waxaa ku qoraysa under. Maxaa soo gadatay? Muxuu ahaa khaanada? Maxaa soo iibsatay? Waxaa soo iibsatay the table buu ahaa, miisas, miis ayuu ahaa oo computerka mataqaanaa lagu isticmaalo. Meeshan units waxaa gelinaysaa numbers, oo alaabtaa soo qaatay kg na loo isticmaali maayo, waxaa u isticmaalaysaa unit, muxuu ahaa, numbers. Oo meeshan waxaa usoo gaabinayaa numbers, waa form mataqaanaa numberska meeshan number ku qoran tahay ayaa shortcut sameynaya, usoo gaabinaya NOS ayaa usoo gaabinaya oo ah numbers. Meesha waxaa gelinaysaa kor, waxaa gelinaysaa, waxaa ka dooranaysaa FIFO, oo FIFO hore ayaa usoo qaadanay. FIFO waa maxay? Waa alaabta ugu soo hor iibsatay ayaa dad ugu hor iibinaysaa. Marka alaabta maxaa soo iibsatay? 10 xaba ayaa soo iibsaday. Calaa xaba muxuu naga gadnaa? $2,000. Oo waa kan computerka maxaa soo gadanay? Computer waxa soo gadanay, computerka miisaskiisa waxa soo gadanay 10 xaba ayaa soo gadanay. Calaa xaba wuxuu naga gadnaa $2,000 oo deen ayaa kusoo qaadanay, laakiin dan enter ayaa leedahay. Marka lacagta maxay noqonaysaa deynta lagu leeyahay? $20,000 ayay noqonaysaa total. Dan enter ayaa leedahay, enter, enter, enter.
Enter, enter, enter ayaa leedahay, enter, save. Khaanadda waa save garaystay. Khaanadeena afraad ayaa u imaanaynaa oo ah purchase 10, purchase five table 200 each from Shalimar Furniture on cash for resale. Meherad mataqaano Shalimar Furniture oo qalabka furniturada lagu iibiyo ayaa shan xabo kasoo iibsanay oo $200, oo waxaa soo iibsanaa miisas, laakiin wax deyna ma ahayn lacagta. Marka waxaa sameynay on cash, lacag ayaa bixinay oo lacagta meherada waa tagnay, qalabka furnitureka ayaa soo gadanay, kuraas ama miisas ama waxyaabaha mataqaana xafiisyada loo isticmaalo ayaa soo iibsanay, laakiin wax deyn aan kasoo qaadanay ma jirte. Total lacagta waa wada siinay. Journal entry ahaan maxay noqonaysaa? Purchase account to cash account. Waatan purchase account to cash account, oo ma sameyno sida tan oo kale noqon mayso, purchase to minar noqon mayso. Tan waxay noqonaysaa purchase to cash, oo markaa lacagtii ayaa bixiyey. Markaad purchase aad soo iibsanayso oo lacagta bixiso, waxaad tegaysaa isla F9 ayaa tegaysaa, purchase ah. Already purchase waa inoo joogto. Mataqaana meesha reference number oo warqadda lama siin reference number, oo waayo lacagta waynu bixin, wax deena ma soo qaadan. Meesha waa dhaafaysaa, skip ayaa leedahay, waa ka boodaysaa. Then halkan waxaad gelinaysaa party name, meeshaa gelinayd magacii mataqaana meherada, oo qofka haddaad deen soo qaadato. Haddeer wax deena sooma qaadane, by cash ayaa isticmaalnay, cash ayaa leedahay. Khaanadan mataqaanaa purchase waa asaasanta, waa khaanad mataqaanaa wax iibsiga hore ayaa u sameynay oo mar labaad ma sameyn karna. Haddaad damcinaa sameyn waa naga diidaya. Marka waxaa leedahay purchase, waxbaa soo iibsadeen. Marka alaabta soo iibsatay ayaa halkan gelinaysaa, oo alaabta soo iibsatay ayaa qoraysaa. Marka alaabta khaanadda markaad sameynayso maxaa dhahaysaa? Alt C. Maxaa soo iibsatay? Table, miis. Enter, enter. Table maxaa hoos tegaynaa? Hore ayaa usoo asaasnay, under table ayay hoos tegaysaa. Then enter ayaa leedahay, enter, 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 enter ayaa leedahay. Imisaa soo iibsanay? Shan xaba ayaa soo iibsanay, oo calaa xaba waxay noo joogtay $200. Marka maxay noqonaysaa? $1000 ay total isku noqonaysaa qiimaha oo dhan. Haddaan isla eegno, waa kan. Maxaan soo iibsanay? Shan xaba ayaa soo iibsanay oo calaa xaba naga gadnaa $200. Total 200 haddii lagu dhufto shan, maxay isla noqonaysaa? Total $1000 ayay isla noqonaysaa. Enter ayaa leedahay, enter, enter, enter ayaa leedahay. Marka dhacdada inagu xigta maxay noqonaysaa? Sell, inaan wax iibino, oo waxbaa soo iibsanay hadda, laakiin waxaan sameynaynaa sell, inaan wixii iibino. Waxaan soo iibsanay, waxaan isticmaalaynaa formulada ahayd mataqaana FIFO. FIFO macnaheedu waxa waaye alaabta waa sharci u degan ama policy, wax qaab mataqaana siyaasadeed u degsan ganacsiga waaye ama kambaniyada. Alaabta ugu soo hor iibsatay ayaa dan ugu hor iibinaysaa. Alaabta ugu soo hor iibsatay maxay ahayd? Computer table ayay ahayd, computerada mataqaanaa miisaskiis ayay ahayd oo soo iibsanay. Marka mataqaanaa bisha afraad 20-keedii ayaa waxaa sameynayaa inaan sideed xabo aan iibiyo computerka miisaskiisa, oo sideed xaba iibinaya. Maxaan ka bixinaya? Calaa xabo $4,000 ayaa ka bixinaya, oo haddii 4,000 lagu dhufto sideed waxay noqonaysaa $32,000 ayay noqonaysaa. Laakiin maxaa ku iibinay? By cash ayaa ku iibinay, oo Master Akbar ayaa ka iibinay. Wax deyna oo mataqaana ninka aan ku leenahay ma jirto. Ninkaa waa kala baxnay, lacagtuu siiyey, anna waxa siiyey mataqaana sideed xabo computer table ayaa siiyey, laakiin stockgayga ama haraaga meherada waxa igu haraya laba xaba ayaa igu horaya, oo waayo 10 xaba ayay ahayd. 10 haddii laga goyo sideed maxaa soo haraya? Laba ayaa soo haraya. Marka khaanadda wax iibsiga marka waa inaan sameynaa oo tagnaa F8. Marka meesha ku qoranta reference number, wax aan deyn aan ku bixin ma jirto, meesha skip ka boodaysaa. Meesha ku qoranta party name, oo ah haddii aad deyn ku bixiso ayaa qoraysaa qofka, laakiin hadda deyn mataqaan ku bixine ee cash lacag ayaan helay, enter ayaa leedahay. Marka hadda waxa asaasaya khaanada la dhaho sales. Hadda hadda eegno lacagta inagu jirta current waa maxay? Waa 349,000 ayaa noogu jirta khaanada oo aan haysano, oo lacagta hadda inagu haysano. Marka hadda waxa asaasaya khaanada la dhaho iibsiga ayaa asaasayna oo saa sale. Waxaa leedahay Alt C. Sales maxay hoos tagaysaa? Saa casharadan hore usoo qaadanay, sales account. Then wax alaabta iibina maxay ahayd? Computer table ayay ahayd. Oo fiir, haddaan fiirino laba shay baaba haysanaaba, oo computer table maxaa haysanaa? 10 xaba ayaa haysanaa. Table maxaa haysanaa? Kuraas keliya. Haddaan miisas keliya haddaan fiirino, miisaska waxaa haysanaa shan xaba ayaa haysanaa. Marka computer table ayaa leedahay, enter. Maxaan iibinay? Sideed xaba ayaa iibinay. Maxaana ka bixinay? $4,000. $32,000 ay total isku noqonaysaa. Waa taa oo journal entry ahaan haddaas leegno, waa tan, waa cash account to sales account. Lacag baa heshay, wax iibs ayaa samaysay, oo lacagta qiimaheedu maxay noqonaysaa? Journal entry ahaan waa ta cash account to sales account. Lacagta maxay noqonaysaa? $32,000 ayay noqonaysaa.
Marka waxaa leedahay enter, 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 save. Waa save garaystay. Dhacdadeena inoogu xigto maxay noqonaysaa? Waa dhacdada inagu cusub oo ugubka inagu ah. Waa maxay? Inaa alaab bixisay, mataqaanaa gaadiid kharash aad bixisay, alaabtaasoo ah macmiilba alaab kaa iibsaday. Macmiilka alaabta gaariga u geynaya, ama gaari ha noqdo ama gaari gacan noqdo, whatever, waxa loogu geynaya macmiilka meheradiisa, wixii kharasha adigaa bixinaya, laakiin alaabta macmiilku isagaas ka bixinaya oo alaabta kaa iibsaday. Laakiin adiga maxaa bixinaysaa? Facilitate, waa fududeyn oo gaariga haddii u geynayo, gaariga kharashkiisa adaa bixinaya, deliveryga adigaa qaba. Marka maxay noqonaysaa journal entry ahaan haddaa isla eegno? Waa carriage outward. Waa maxay? Waa alaabta baxday oo ah carriage outward account to cash account. Markaad sameyso alaab, mataqaanaa muxuu ahaa, transportation oo aad bixinayso oo aad u geynayso mataqaana macmiilka, journal entry ahaan maxay noqonaysaa? Waa sharci isla degan ama rule waaye. Maxay noqonaysaa? Carriage outward to cash account. Marka khaanadan mataqaana carriage outward ayaa asaasaynaa. Marka khaanada markaa asaas, waxaad tegaysaa F5 ayaa tegaysaa, oo waxaa leedahay khaanadii mataqaana carriage outward ayaa hadda asaasaya. Waxaa leedahay Alt C. Carriage outward ayaa leedahay. Carriage outward maxay hoos tegaysaa? Indirect expenses ayay hoos tegaysaa. Oo direct expenses iyo indirect expenses ayaa jira. Direct expenses maxay noqonaysaa? Direct expenses waxa waaye markaad alaab si toos usoo iibsato, kharashka lacagta aad bixinayso waa maxay? Waa direct expenses. Marka waxyaabaha mataqaanaa renti, kirada, salary, mushaarka aad bixinayso, waxyaabahaas oo dhan waxay noqonaya indirect expenses, sida depreciation oo hadda noo soo socoto oo kale. Iyo save ayaa leedahay. Lacagta aad bixisay maxay ahayd? Muxuu ahaa? Carriage outward $800 ayay lacagta noqotay. Waa tan, waa dhacdadan nagu cusub. Lacagta mataqaana transportationka samayso, macmiilka alaabta u geynaysay, wixii kharash baxay maxay gaartay? $800 ayay gaartay. $800 ayaa leedahay. Then enter ayaa leedahay. Enter. Maxaa bixisay? Cash ayaa bixiyey. Waa save garaystay. Dhacdada inagu xigto hore ayaa usoo qaadanay, oo waxa waaye inaad alaab mataqaanaa lagaa iibsaday, alaabtaasoo lagaaga iibsaday mataqaanaa dayn, oo qofku ku yidhi muddo kabacdi ayaa ku siinayaa. Oo waa tan solely saddex xabo ayaa iibisay, kuraas ayaa, saddex xabo miisas ayaa iibisay, oo $400 ayaa ka bixisay. Waxaa ka iibisay nin la dhaho Ajay ayaa ka iibisay, oo traders oo ganacsada ah. Marka mataqaana five bill number, mataqaana bill numberka aad siisay ama warqadda rasiibkan, rasiibkiisa muxuu ahaa? 7107101, waxaa leeyahay 701 ayuu noqonayaa. Marka haddaad sale samayso, haddaad sale wax iibsi samayso, maxaad tegaysaa? Waxaad tegaysaa F8 ayaad tegaysaa, oo reference numberka haddaadna siina maxay ahayd? 701 ayay ahayd, oo waa tan 701. Meesha haddaaya markaa cash wax ku iibsanaynay, meesha waa ka boodaynay, laakiin hadda deen ayaa ku bixinay sooma deen ayaana wax laga iibsaday. Rasiibka ayaa qoraysaa, biilka ayaa gelinaysaa, nambarkeeda ayaa halka gelinaysaa, 701. Enter ayaa leedahay. Party name, qofka alaabta kaa iibsaday muxuu ahaa? Traderska waa maxay? Ninka qofka alaabta kaa qaatay oo kaa deynta kaaga iibsaday ayaa gelinaysaa. Waa maxay? Ajay Traders. Meesha hadda cash ayaa gelinaynay, laakiin hadda qofka alaabta deynta nooga qaatay ayaa gelinayna. Waxaa leedahay Alt C, Ajay Traders ayaa leedahay. Oo marka maxay hoos tegaysaa? Sundry debtors ayay hoos tegaysaa, oo sundry creditors maaha, waa deen inaga inaga maqan oo macmiilka inaga nooga maqan ayaa leedahay. Tan save ayaa leedahay. Haddar waxaa saasaysaa khaanada saleska, oo khaanada saleska waa maxay? Waa khaanada wax iibsiga. Hore ayaa u sameeyey oo alaab u iibsaday, marka mar labaad ma asaasay mana sameynayo. Sales ayaa ku dhufanaysaa. Marka alaabta xagga waxaa gelinaysaa alaabta mataqaana iibisa maxay ahayd? Table miisas ay ahayd. Miisas maxaa haystaa meeradeeda? Maxaa ii yaala miisas meeradeeda? Shan xaba ayaa ii yaala. Marka waxaa leedahay table ayaa ku dhufanaysaa. Maxaan iibiyey? Saddex xaba ayaan iibiyey. Maxaan ka bixiyey? $400 ayaa ka bixiyey. Haddaas la eegno waa kan. Maxaanu iibinay? Saddex miis ayaanu iibinay, oo hore imisa miisas ayaan haysano soo iibsanay? Waxaan soo iibsanay miisaska shan xaba ayaan soo iibsanay, saddex xaba ayaanu gadnay. Maxaa inoo haraya? Laba xaba ayaa inoo gada inoo haraya. Haddaba qiimaha aan kasoo bixin maxay? $200 beed. Hadda calaa miis maxaa ka bixinay? $400. Then enter ayaa leedahay, oo $1,200 ayay noqonaysaa total deynta ninka aan ku leenahnay. Enter, waa save garaystay.
Dhacdada inoogu xigta maxay noqonaysaa? Waa dhacdada inoogu cusbeed oo ah depreciation, calculate 10% on furniture. Alaabtan furnitureka soo iibsanaynay bishii afraad 5-teedii 2013-ka ayaa 25 beri kabacdi waxaa mataqaanaa xisaabinaynaa mataqaanaa qiimo dhaca ku yimi ama qiimaha intii hoos u dhacay. Boqolkiiba wuxuu hoos u dhacay 10%, 10%, oo alaabta hadda qiimaheeda waxay noogu fadhidaa 10% ayay noogu, 10% ayaa leedahay ba mataqaanaa intii awal noo joogta ka jiraysaa. Oo haddii $50,000 haddii hore kasoo bixinay, 10%, 10% haddaa dhahdo 50,000, muxuu ahaa, $50,000 maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 5,000 ayay noqonaysaa. Oo 50,000 haddii laga gooyo 5,000 maxay noqonaysaa? 45,000. Alaabta furnitureka hadda qiimaheedu muxuu noo fadhinayaa? 45,000 ayuu noo fadhinayaa. Saan u arki doono, saa arki doono. Haddaa journal entry figna waa tan, waa depreciation account to furniture. Depreciation waxa waaye waa decrease of the value of asset. Waxaa qiimihii hoos u dhacay alaabta ahayd assetka, assetkaas oo ahaa tangible asset. Oo muxuu hoos u dhacay? $5,000 ayuu hoos u dhacay. Haddana qiimaheedu muxuu ahaa? $50,000 ayuu ahaa. Marka qaanada sameynayso ayaa eegana qaanada marka la sameynayo sida loo sameeyo. Waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay F7 oo ah journal. Hadda waxaa saasaysaa khaanada lalaho debit. Maxaa inoo ah debit? Waxaa inoo haddaa isla fiirino journal entryga, debit waxaa inoo ah depreciation baa inoo ah. Waxaa leedahay Alt C, depreciation. Depreciation muxuu noqonayaa? Indirect expense ayuu noqonayaa. Oo haddii mataqaanaa haddaan isla fiirino, haddii mataqaanaa $50,000 haddii 10% lagu sameeyo maxay noqonaysaa? $5,000 ayay noqonaysaa. Waxaa leedahay 5,000. Maxaa hayo credit? Maxaa credit wuxuu noo noqonayaa? Furniture ayuu noo noqonayaa, oo miisaska ahayd, qalabkii mataqaanaa furnitureka. Marka waa taa qiimaha mataqaana hoos u dhacay. Haddaan isla eegno qiimaha hoos u dhacay waa $5,000. Haddana alaabta qiimaheedu muxuu ahaa? $50,000 ayuu ahaa. Waa tan, $50,000 ayuu hadda hadaayo qiimaheeda alaabta inoogu fadhiyey. Laakiin hadda alaabta qiimaheedu maxaa waaye? Waa $45,000 waaye, oo 5,000 ayay hoos u dhacday qiimaheedii. Alt ayaa leedahay, enter ayaa leedahay, enter, save ayaa leedahay, save garaysanaysaa. Dhacdadeena noogu dambeysa waxay noqonaysaa paid for stationery to Himalaya shop 450. Meel la dhaho stationery, qalabka stationeryga, buugaagta lagu iibiyo, library kale oo qalabka stationery lagu iibiyo, qalabka xafiisyada ama buugaagta ayaa waxaa kasoo iibsaday, alaab kasoo iibsaday. Alaabta qiimaheedu muxuu gaaray? $450 ayuu gaaray. Marka stationery, marka journal entry ahaan maxay noqonaysaa? Stationery account to cash account. Waa tan stationery account to cash account. Marka maxay noqonaysaa? Waa indirect expenses waaye, waa expenses. Marka expenses sida loo sameeyo hore ayaa usoo qaadanay. Waxaad tegaysaa F5 ayaa tegaysaa oo ah payment. Dan waxaa leedahay Alt C. Khaanada waxaa asaasaysaa stationeryga. Stationery maxay noqonaysaa? Indirect expense ayay noqonaysaa. Save. Qiimaheedu muxuu ahaa? 450 ayuu ahaa. Maxaanu bixinay? Cash ayaanu bixinay. Falilahi alxamdu. Marka dhammaan waa dhameynay dhacdooyinkii bisha, waa dhameynay, oo tan ayaa u dambeysay stationeryga aan bixinay. Marka hadda waxaa u baahnanay gross profitka inaan ogaano, net profitka inaan ogaano, balance sheetka inaan ogaano, closing stock inaan ogaano, sundry creditors inaan ogaano, sundry debtors inaan ogaano, dhammaan inaan ogaano u baahananay. Mataqaanaa meheradana bisha waxay transaction dhacay, dhammaan wixii dhacay dhacdooyina inaan faa'iido ku sugan, inaan khasaaro ku noqnay. Laakiin warqadda hadda faahfaahinta waa sii haysanaa, oo faa'iidooyin kulli inay meheradana faa'iido ku suganta ayaa aragnaa, oo ah net profit, faa'iidada saafiga guud waxay noqonaysaa 10,350 ayay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan isla eegno ayaa rabnaa oo softwareka aan ka ogaano. Marka waxaa leedahay laba jeer skip, skip ayaa leedahay. Waxaad tagaysaa balance sheet ayay tagaysaa, oo faahfaahinta warqadda guud oo ah dhammaana. Meesha waxaa taabanaysaa details oo ah faahfaahinta ayaa eegaysaa. Marka waa tan capital account, lacagta meherada ku bilowda maxay? $400,000 ayay ahayd. Hadda wuxuu ku leeyahay qaybtan, wuxuu ku leeyahay waa loans oo ah liability, deynti. Current liability-gan oo hadda deynta lagu leeyahay waqti xaadirka maxay noqonaysaa? $20,000 ayay noqonaysaa. Haddaas la eegno waa tan sundry creditors, waa haysanaa, waa $20,000. Oo $20,000 maxay ahayd? Waxaa soo iibsanay 10 xabo computer ayaa soo iibsanay. 10-ka xabo cala xaba wuxuu naga gadnaa $2,000. Marka $2,000 haddii 10 lagu dhufto waxay noqonaysaa $20,000. Waa saxsanahnay. Sundry creditors inoo sheegay muxuu softwareku 20,000 ayaa lagu leeyahay. Xaggan fiiri profit and loss account, faa'iidada guud aad mataqaanaa haysato profitka waxay noqonaysaa 10,350.
Waa tan net profitka noqonaysaa, oo faa'iidada saafiga guud maxay noqonaysaa? 10,350. Hadda xagga kale oo assetkaas aan nimaano, current mataqaanaa horta fiiri, mataqaanaa fixed asset oo furnitureka qiimihiisu hadda wuxuu noo marayaa $45,000 ayuu noo marayaa, oo waxa ka goynay shan, muxuu shan, qiimihiisu wuxuu noo marayaa $45,000 ayuu qiimihiisa saxda hadda noo maraya. Oo hadda yara qiimaha furnitureka, qalabka furnitureka muxuu imisu ahaa? $50,000 ayuu ahaa. $50,000 waxaa ka goynay $5,000 ayaa ka goynay, oo mataqaana hadda qiimaha mataqaana furnitureka, alaabta qalabka, wuxuu noo maraya qiimaheeda $45,000 ayuu noo marayaa. Current assetka, alaabta hadda assetka mataqaana haddaas leeyahay current assetka, mataqaana qiimaha alaabta assetka waxay hadda noo maraysaa 385,350 ayuu noo maraya alaabta mataqaana assetka haysano qiimaheedu. Closing stock, alaabta mataqaana haraaga ah, mataqaana meherada inoo hartay oo aan haysano, waa maxay qiimaheedu? Muxuu gaarayaa? 4,400, oo waa tan oo closing stock waa kan, waa saxsananay, waa 4,400 oo ah alaab haraaga, oo waayo 10 xaba ayaa soo iibsanay. Maxaan iibinay? Sideed xaba ayaa iibinay, oo labada xabo qiimo ayay fadhiyaan. Hadda xagga kalena shan xaba ayaa soo iibinay. Shanta xaba maxaa iibinay? Saddex xaba ayaa iibinay, laba xaba ayaa inoo haray. Marka afar xabo baa inoo yar total. Computerka miisaskiisa oo laba xabo ah iyo table iyo mataqaana kura mataqaana miiska oo ah laba xabo. Marka afarta xabo qiimaheed muxuu gaarayaa? 4,400. Haddaa isla eegno sundry debtors, deenta inaga maqan qiimaheedu wuxuu gaarayaa $1,200, oo Ajay ayaa hadda alaab ka iibinay oo alaab deen nooga qaatay. Waa tan, waa saxsanana. Sundry debtors, alaabta mataqaana inaga deenta inaga maqan qiimaheedu waa imisa? Waa $1,200, oo ninkan dhahay Ajay ayaa waxaa ka iibinay saddex xabo ayaa ka iibinay miisasa, oo saddexda xabo waxaa ka siinay $400 ayaa ka siinay, laakiin wax lacaga ma inu, wax lacaga inuma siino, muddo ka bacda ayuunu siinaya, ka sugaynaa. Waxaa noqonaysaa $1,200, waa saxsanahnay dhammaan, waa saxsan. Balance sheetka haddaas la eegna waa kan, waa 430,350. Xaggan haddaas la eegna waa tan, waa 4,430,350 ay noqonaysa total lacagta guud ee balance sheetka. Haddaan isla eegno gross profitka, aan xagga kale gross profitka, profit and loss account hadii lahaa, details ayaa leedahay F1. Waa tan iyadana purchase account, alaabta soo iibsada oo dhan maxay gaaraysaa qiimaheedu? $21,000 ayay gaaraysaa. Gross profit waxay noqonaysaa 16,600. Waatan gross profit haddaas la ogaanayno, waata waa 16,600 ayay noqonaysaa, saxsanaanay. Alaabta expenses aa bixinay, expenses kharashaadka aa bixinay oo dhan waa kuwan. Waxa bixinay carriage outward, alaabta mataqaanaa carriage outward waxay noqonaysaa alaabta mataqaanaa muxuu ahaa alaabta mataqaanaa macmiilka mataqaanaa marka alaabta ugeysa, deliveryga mataqaanaa transportationka waa $800 ayaa bixinay. Depreciationka wuxuu hoos u dhacay, expenseskiisa kharashkiisa wuxuu noqday $5,000 ayuu noqday. Stationery, qalabka soo iibsanay mataqaana stationeryga qiimaha muxuu $450 ayuu noqday. Mataqaana net profit, faa'iidada guud oo saafiga haysan waa maxay? Waa 10,350, oo ganacsigeena waa ku faa'iidnay, oo faa'iido waxaa haysanaa 10,350 ayaa ganacsigeena haysanaa, kuma aynu khasaarin. Hadda xag kale isla eegno, maxay noqonaysaa account sales, waxyaabaha iibisa oo dhan, saleska iibisa maxay noqonaysaa? $33,200 ayay noqonaysaa sale waxaa iibisa oo dhan. Closing stock waa 4,400 ayay noqonaysaa. Gross profit, faa'iidada guud ee totalka, faa'iidada guud marka inta aan laga goyn expense kharashaadka, maxay noqonaysaa? 16,600. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan halkaas ayuu noogu koobnaanayaa. Wixii aad fahmi weydo, commentiga channelka YouTube-kan ku leeyahay soo dhig, halkaas ayaan ana dib kaala soo hadlaya, oo waxyaabaha mataqaana kugu adkaada ayaan mataqaana raba inaan kuu macneeyo, ama meelaha fahmi weydo oo mugdi kaaga jiro ayaan ku mataqaana kuusii faahfaahinaya. Marka galmaanta cashirkeen inta ayuu ku saabsanaanaya, oo labada dhacdo oo nagu cusub ayaa baranay. Laakiin inkastoo aan jeclahay inuu noqono itus oo itaabsi, aan ogaano maxaa khasaare ku jirna, maxaa faa'iida haysana, maxaa alaabta haraaga noo ah qiimaheedu yahay, maxaa deen inaga maqan, maxaa anagu dad deen ku leenahnay, waxyaabahaas oo dhan baa jeclay inaan isla ogaano, oo waayo cashirku mataqaana u dheeraaday. Marka waxyaabahaad fahmi weydo, commentiga kusoo qor, insha Allah anoo ku faraxsan ayaa mataqaana kula soo xiriiraya kuna macnaynaya, waayo waa cilmiga, inaan cilmiga barano mataqaanaa faa'iido ayaa noogu jirta, waayo waxa maanta adduunka la isku dhaafo waa cilmi, oo haddii aad cilmiga barato ama knowledge ku dadaasho, aqoonta, waxay horumar baa gaaraysaa noloshaada.
Waayo, wadamada horumaray maantay, mataqaana, dadka waa dad cilmi bartay ama knowledge ama aqoon bartay. Aqoontuna aad ayay muhiim u tahay. Waxay ummadda ku kala horumarto, ummadda kalena dib u dhacdo, waa aqoonta. Marka aqoonta waxay diinteena faraysan waa maxay? Waa cilmi inaan barano. Cilmigaas oo ah labadaba, mid maadiya iyo mid diiniya. Oo Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay ku lahaa waxay weydiiso, muxuu yidhi? "Rabbi zidni cilman." Markuu Nabi Maxamed sal slam Ilahay wax weydiisana, muxuu ahaa? "Ilaah Rabbi, cilmiga ii siyaadi." Marka cilmiga inaan ku dadaalno oo aan barano oo asaageen la kartanno, inaan asaageen ka hayn. Adduunka waxa ugu xun qof asaagiis ka haray. Marka bulsho ahaan, ka qof ahaan, inaan mataqaana cilmiga knowledge ku dadaalno, mid maadi iyo mid diiniya. Ka koowaad inay diinta noo noqoto, ka labaadna maadiga noo noqoto. Waayo, wadamada maanta inaga horumaray oo Maraykan la dhahayo, Hindiya la dhahayo, Ruushka la dhahayo, Turkiga la dhahayo, wadamada maanta horumaray, Chinaha, nagama duwana. Dadkooda 9 bilood buu ku dhashay, inaguna 9 bilood ayaa ku dhalanay. Marka waa inaan cilmina kula kartanaa, wax kastan kula kartanaa. Aan iska dayno waxaan dibta inoo dhib dhibka dibta dib inoo dhigay oo kow ka tahay qabyaaladda. Oo mataqaanaa wax qof qof ka fadli badan ma jirto ilaa bitaqwa Allah. Waxaa lagu kala fadli badan yahay cabsida Ilaahay. Mataqana waxayna dhahay 4.5, dad baa dad ka hooseeya ama dad baa 0.5. Waxaas mataqaana inaan iska dayno oo qof kastoo mataqaana aqoonta ku dadaalo. Dadka madaxda inoo ana ee dadka ku itixaamaan aqoon, qof kastoo aqoon leh, mataqaanaa, qof kastoo aqoonsi lagu itixaamo. Aan iska dayno waxaan dhahay graduationka oo ah qabiilaysiga, qof mataqaanaa qabiil ugu geenayo. Waxaan iska dayno. Dhalinyaradan waxaa kula talinaya, waxaan horumar ku gaari karnaa oo mataqaanaa ciil uga bixi karnaa, barwaaqana ku gaari karnaa inaan cilmiga maadiga, inaan cilmiga diintana barano, maadigana barano. Marka intaas waxay dhiirigelin bahayd. Marka cashirkoona halka ayuu noogu joogaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.